والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسون درسigii lamaado min duruusi sharxi kitaab Jaamicu Axaadiith Asiyaam. Mayban inka dambeeyey xadiidkii shanaad, xadiidkii Mansuur Alkalbi, Dixya ibn Khaliifa Alkalbi radia allaahu canhu. Dixya waa saxaabi. Yama eray kharaja min qaryatin, maybaha ku bahay Dixya magaalo ama degmo ama tuulo. Magaaladaas magaaja meel eraayay Miza min Dimashqa, magaaladaas oo ka mid ah degmooyinka ama min acmaali Dimashq. Maratan madobo magaaladaas ha ku bahi ilaa qadri qaryati Caqaba. Hadda mayba nin dabdiisan Cuqba, laakiin mayba fayle inin la era Caqaba, ceenka la kordhigo baadana la kordhiga. Ilaa qadri qaryati Caqaba, oo qaryadan oo Caqaba la erow qadarji hejewa hambahi oo min alfustaati ah. Fustaad hadda cibaarada daahir jeesa ku muuqato Caqaba iniya ka mid ata Fustaad, laakiin mayba caan eh Fustaad Masarna wal ere meel ka mid eh, Basarana wal ere. Marka hadda macnaha mayba naqday masaafadan dhehayta qaryada Caqaba iyo Alfustaad, masaafadan dhehayta yaa mayba naqdaase miqdaarkan dhehayta masaafada oo Miza oo saxaabigun Dixi xakubahi iyo meelu usan socdi, masaafadan dhehaya mayba inis jaraana ee Fustaad iyo Caqaba, waana 3 miilo si hadda kitaab xadiidkuna ka argi doono. Wadalika 3 amyaalin, 3 miil ahayti miilka ee xadiidka socda Anas yaa ku barada doono insha Allah. Fii Ramadaana, Ramadaan dhatiye. Uma intaas kadib inahu Dixya afdara afuri, wa afdara macahu naasun, saas oo kale ay la afuray Dixya dad. Wa kariha aakharuuna, haanoo kale ka hadeen inay afuran. Wa kariha aakharuuna, haanoo kale mayba ka hadeena an yufdiruu, inay afuran. Falamaa rajaca Dixyatu bnu Khaliifa, markii uusa hanaqday ilaa qaryatihi, degmadiis markii uusa hanaqday, qaala ma eray: wallaahi, Ilaahay baa ka dhaaraday, laqad ra'aytu alyowma, geeka mayba aragay, amran aranga aragay, maa kuntu adunnu, oo aan aning malaayay jarna, annii araahu, ini aan aragaw. May aragde? Inna qowman dad ya ragibuu, mayba ka hadeena, can hadyi Rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam, Nebillaahi Muxamed sunnadiis i dhaqanjeedad ka hadeen. Ragiba hooba can iyo ka gudubta kahdowa naqdaas, waman yargabu can millati Ibraahiima, hoob iyo fiilku gudbiyona jeelanga naqdaas. Yaquulu daalika Dixya, warkaas mayba angliyaa, liladiina saamuu, dadkii soomeen. Uma qaala, markaas kadiba ma eray, cinda daalika, markaas baaliwa ma eray: allaahumma qabidnii, allaahuma Ilaahayow, iqbidnii ilayka, Ilaahow adhiga iin oofsoy. Rawahu Abu Daawuud iyo xadiidka wari. Wa can Anasin radia allaahu canhu qaala, Anas ma eray: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay may haayay, idaa kharaja, hoob usabaha safar, masiirata 3 amyaalin, 3 miil qadarsha hoob usabaha, aw 3 faraasikha, ama 3 farsakh qadarja hoob usabaha, Shucbatu ashaaku, Shucbatu bnu Xajaaj Abu Bistaam Alcataki oo min ruwaati hada alxadiid ka mid eh, yamayba ka shakiyey Anas 3 amyaal ya eray ama 3 faraasikha, lanka shakiisan Shucbo.
Alaaatu amyaalan waa lambadiye. Idaa kharaja masiirata alaaata amyaalin, hoob usabaha rasuulka, sallaa rakacatayni, lama rakcadood iyo tukudi jari. Bimacnaa salaadii oo afarta rakcadood la tukadaay, duhurkii iyo casarkii iyo cishaada, lama rakcadood ka dhika jiray oo salaado gaabiyi jiray. Wa can Cataa bni Abi Rabaax raximahu llaahu anna bna Cumara, Cabdullaahi bni Cumar, wabna Cabbaasin, iyo Cabdullahi bni Cabbaas, radia allaahu canhuma, kaanaa, lamadaas saxaabi may haayeena, yusalliyaani, haano tukudow, rakacatayni, lama rakacadood iyo tukudi jireen, wayuftiraani, waana afuraayeen, fii arbacati burudin, afar bariid yaa afuri jireen. Yacni lama marxalo waay. Afarta bariid walibu ahaa lama maalamood socod jowo. Hiraabti hoob la baha ilaa duhurkii bariidu, galabti ilaa iridi ka dhiyaas bariidu. Lamada bariid mayliska erayheen marxala. Markun arbacatu burud walibuu ahaa masiiratu yowmeyni, lama maalamood socod jowo. Meel lama maalamood lun socdow hoob yo insafaraan, ogow baabuur malku socdo, diyaaradna ma ah, lug ama walibuu ahaa farisa la wadada. Waana hadda markii qiyaastuntan hadda la sheegay waa lanka lugtis markii isu socdo lama maalamood, lanka lugtis meel isu socdo hoob yo insafaraan, salaadii afarta la tukudi jireen lami tukudi jireen, soonkana bilo Ramadaan afuru jireen, iyo famaa fowqa daalika, iyo wal intaasay ka badan. Rawaahu Ibnu lmundir fi lawsat walbukhaariyu mucallaqan fi saxiixih fi abwaabi altaqsiiri, baabu kam yaqsuru salaa, baabun fi kam yaqsuru salaa. Xadiidkaas ama aharkaas Dixyat bnu Khaliifa Alkalbi iyo xadiidka Anas radia allaahu canhu iyo aharkun Cataa oo Cabdulaahi bni Cumar iyo Cabdulaahi bni Cabbaas ka wariyahay, mayba asal ahaan nu tusiyaayana mowduuc hadda una ka jarna lanka musaafirka ah bilo Ramadaan hooba laka jara ama hooba usu soomanyi, shareecada islaamkaniya rukhsa siida inuus iska afuro. Hoobaada safar galla, maylakiin binaaye inaada afurto, waajib makii ah soomo korto. Rasuulka suubana calayhi salaatu wasalaam usoo safar ay soomi sugunta, usoo safar ay afuriina sugunta. Saxaabada rasuulka radia allaahu canhum iyo oo rasuulka la jaraan Ramadaan hooba safar la gala, haanano soomo jireen, haanano afuro jireen. Haan soomeenna haan afureen walma ka sheega jarna, haan afureenna haan soomeen walma ka sheega jarna. Mayna asalan ee Ilaahay qoljay subxaanahu wa tacaala: faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhra. Lanka isinsiinka midda oo jirin ama safar gala oo afura, maalamoogiisi afuray, qallajo walla ka fade. Safarkaas farqaman dhaheeye, safar oo lanka dhib badan usu kulukulumow lugtis in usu ku socdo, iyo safar oo lanka gaadiid usa saaranyi, dameer lay saaranaadi, firis lay saaranaadi, gurbo lay saaranaadi, gaari dameer lay saaranaadi, mooto lay saaranaadi, baabuur lay saaranaadi, dayuuro lay saaranaadi, markab lay saaranaadi, doonlay saaranaadi, safar safar layo. Adoo diyaaradaa saaranta inta ku safartay Nairobiya injeeda waldhiba ma dareemahayta, kiimbinawta afuro korta adii kii hirinta. Hoobaad ang maleeyasa afurka hatoobaad afurto hodhehi qallaga ini culayskiina qadaw, hatana culayskiin kahayn inaada soonta, mayba kiin roon inaada isku soonta. Hoobaada dareemahayta soonkun oo safarkaada ku soomahayta dhibaato inaada kulukulumaasa, mayba kiin roon ruqsada inaada qaadato afurta. Mayba su'aal ee masaafadda oo lanka hooba safarka intaas dhunyiya afuraas la eraw intew. Aathaartun hata una aragahayna ee atharka Dixyat bnu Khaliifa mayba ku suguna 3 miil usoo jara oo deegaankii isxakutabi isoo 3 miil marahay Ya afuri 8 miil, 5 kilomitir iyo xoogaha, 5 kilomitir ama 6 kilomitir walyar dhiman isoo marow ya afuri. Taas macno jama'a lanka 5 kilomitir meel injeerta hoob usan safar iniisu afuro ma ingla jeeda, laakiin may balan la jeeday idis markii usa hakutabi safarkii meel us injeediisu oo 6 kilomitir oo kala socda, markaasba afurje isku bilaawday, laakiin masaafada meele ma ka ekayn. Masaafada anka gaaban oo lanka la ero kor meelasay hooba safarka intaas dhonyi afur makeenbinaw, salaadna ma gaabiyo korta. Atharkaas Cadaa ibn Abi Rabaax oo Cabdullahi ibn Cumar ha kuwari afar bariid inuu afuru jireen waana salaada gaabiyi jireen. Culmaado badan jo saasa qaba masaafada oo safarka oo axkaamti sharciga iska bedelaas, salaadii afar la tukadaay lama la tukadow, soonkii waajib haaye adaa'an lankiinu is unsooma lambinaaye ini USA qalleeye. Culmaada jamaahiirta mayba qabaana lama marxala ini at marxalataani. Marxalataanina mayba langla jeeday arbacatu burud. Markaan kutubad fuqahada qaar mayba ka aragaase iyo oo karaayaan ka eraayaan masaafadda salaada la ka gaabiyo kor, soonka lanfuro kor, marxalataaniyo lama marxala. Qaar kale mayba ka aragaase oo karaayaan arbacatu burud waay, afar bariidu. Qaar kale mayba ka aragaase 16 farsakhan, 16 farsakh. Qaar kale mayba ka aragaase iyo oo kaleeyin 48 miilan. Intaasna isku macno, lama marxala, afar bariid, saas oo kale 16 farsakh iyo 48 miil, dhammaantii isku macno. Markii masaafadun hata una kasaana kilomitr hadda waa laka cabirahay masaafada la ero kor lankahooba meeluus injeeda intaas dhonto, mayba culimmadaha ka dhawaayeena 81 kilomitir ilaa 90 kilomitir. Meeladan socota hooba 90 kilomitir ba dhonto, salaadana gaabsado korto, soonkana afuro korto. Laakiin wal oo maalan 81 kilomitir ka gaaban hoob adan jeeda, markaa salaad malan gaabayow, soonna malan afuro. Markaas masaafadaasa ka fiiriyaas. وعن عبيد بن جبر رضي الله عنه قال ma eray، وعن عبيد بن جبر رحمه الله قال ma eray: كنت مع أبي بصرة الغفاري ya la socday، صاحب النبي صلى الله عليه وسلم، Nabiyullaahi Muxamed saaxiibshay, yacni saxaabi ahay، في سفينة doon ya ka safarni, doonga saaranayni، من الفسطاط mayna ku tabnay ee magaaladaas oo Fustaad la ero. Fustaad waa madiinatun oo min bimisra, magaalo oo Masar ka taalo. Min alfustaati ay min madiinati Alfustaat allatii bimisra, magaaladii Fustaad la eraay oo Masra ka taaliya ka safarni, fii Ramadaana, bilo Ramadaan dhatiye. Farafaca saxaabigaas Abu Basra Alghifaari dhaqaaqi. Farafaca dambe balan la jeede, fataxaraka dhaqaaqi, doontiniyana dhaqaaqdi, socodkiia bilaawday. Uma intaas kadib quriba maybaa laha dhowaayay hadaa'uhu, raashin jee lahan dhowaay, abulabahi raashin jee lahan dhowaay. Falam yujaawiz Abu Basra mugudubna albuyuuta guryaalkii magaalo gurijay hooba ku tabi magaaladii usakbahaayay guryaalka qaar weli isoonka dhex bana ma gudubneeba, xataa dacaa ilaa usan weereey bisufrati raashinka. Asufra maybaa la erayhe tacaamu lmusaafir, lanka musaafirka eh raashin shay, aw maa yuxmalu fiihi, maa yaxmilu fiihi almusaafiru tacaamahu, weelka lanka musaafirka eh raashinjaysa kashibada waa sufro la eray. Yacni Abu Basr Alghifaari radia allaahu canhu socodkii hooba bilaawi Usoo weli magaalada inka dhammaana yaa maybaa raashin jee laha dhowaay, kadib mere raashinkii insheena. Qaala meeray iqtarib, ha dhowaaw. Aylan erahay Cubayd ibni Jabr taabicigii may la erayheen ha dhowaawa la eray soonga laka jara. Qultu ma eray alasta tara albuyuuta, guryaalka ma araga hayto ada safarku toos man galneeba idoo hatale baha kubanay hadda la afuro kore markii una safar una galno guryaalka noo qarsanadan leh ma aha. Qaala Abu Basra ma eray atargabu can sunnati Rasuulillaah sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka sunnadiisa ka hadaasa maya, rasuulka sunnadiisa ka jeesadaase. Fa akala aami bas oo guryaalkii magaaladiisa ka safari aragahaya aami. Rawaahu Abu Daawuud, xadiidka Abu Daawuud iyo weri. Kulayb ibnu Duhul lan la eraw sanadka ka jara, tafarada biriwaayati canhu Yaziid bn Abi Xabiib walam yuwahiqhu gayru bni Xibbaan, wa qaala Ibnu Khuzayma laa acrifuhu bicadaala. Wa can Muxamed ibni Kacbin, xadiidka sharxadiisa ka naqdaan. Wa can Muxamed ibni Kacbin raximahu llahu annahu qaala ma eray ataytu Anas bna Maalikin, Anas bni Maalik ya ansaadi radia allaahu canhu fii Ramadaana, bilo Ramadaan dhatiye, wa huwa yuriidu safaran, usoo safar fadow, waqad ruxilat lahu raaxilatuhu, usoo lanrori daabadii iyo neefkii USA raxal lahaa ayaa lanrori. Walabisa mayba gundaday hiyaaba safari, dharkii safarkana hiridi. Fadacaa Anas mayba an weeray bitacaamin, raashin ya an weeri, faakala aami idarow weli mabanaya safaro fadahay gurbigii ama halli uso koro lahay ama fariskii lan diyaari hataa idisku dhaqaaqa fadahay. Ramadaanka la roogo maalin edu raashin aan weeri wala aame. Maxamed ibnu Kacab arrintii walaa waa qariibsidi soonga la kajara musaafirkeennii afuro kor la og laakiin idiba la rooge. Faqultu ma eray sunnatun, arintun ada suubadii Anasow sunnuwa? Qaala Anas ma eray sunnatun sunnu. Uma intaas kadib rakiba gaadiid iyo fuuli. Xadiidkana rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiithun xasanun yari. Wa fii sanadihi, xadiidkan sanadii ay ka jare Cabdullaahi bnu Jacfar lanka la erow waalidu Cali bn Madini, alimaam Cali Madini shaykhu alimaam Albukhaari aawjaya sanadka ka jara. Qad dacafahu ahlu lcilmi bilxadiid. Cali lmadini oo imaamka ah, imaam ahlxadiid oo alimaam Albukhaari eray jari ma staskartu nafsii cinda axadin ilaa cinda Cali bn Madini, naftay ma eela yaraana cilmiga markii la fiiri lambaalis ilaa Cali Madini maare maahine. Cali Madini hoob ana baarooga lankoyriis ya naqdaay, laakiin dadka kale baaliyo lanwiinga kaha yeeray. Cali Madini aawjay Caliga lan imaam aw aawkana culmaada daciifiyeen. Wa qaala alimaamu Tirmidi ma eray wa kaana Yaxya bnu Maciin may bahay yudacifuhu waalidu Cali Madini daciifiyaay. Xadiidka aimadaasoo daciifiyeen aimo kale saxiixiyeen iyaa jiraan. Aimada saxiixiyeen ay ka mid alimaam Tirmidi isaga xasan yaa ka dhiki, alimaam Addaaraqudni usuuna hawari xadiidka. Ay kale xadiidka saxiixiyey alimaam Addiyaa Almaqdisi iyo Ibnu Qataan iyo Ibnu Alcarabi iyo Ibnulqayim iyo Albani, intaba xadiidkan saxiixiyeen. Alimaam Alalbani raximah allahu tacaala xadiidkun kitaabka ayaa ka alifi oo maqaaji usanbi tasxiixu xadiidi iftaari asaa'imi qabla safarihi bacda alfajri, xadiidkii lanki soomanaay inuusa afurow safarjay ka hor salaado subax kadib, kitaabkaas xadiidkun ka saxiix weelow. Lamadan xadiid markuun hangnaqonay masalada horaan ka hadalaanay may bahaytay lan musaafir eh hooba soon la kajara inuusa afuro kor culmaada wal khilaafay ma kajara. Qur'aanka sheegay masaafada oo la ka afurow wal iska khilaafi, laakiin may ernay culmaada may baan badanyiina ee lama marxala ama afar bariid.
Oo macno jeeta lama maalamood socodjo ama 81 kilomitir ilaa 90 kilomitir hoob lanka an socda afuru kor. Xadiidkuna waliba ahaa iyo lamadun xadiidka, lamada xadiid mayba ka hadalayaana afurowka ama la bilaabay safara galafadaha idee rooga afurka ama bilaabay. Xadiidka hore Abu Basra xadiidkii mayba tusiyahaye lanka hoob use idisba ku dhaqaaqa, walow magaaladiiba ay ka dhammaanee, inuu is afuro kor. Markii la weydiina arintun maysan waalama eray sunnada rasuulku sal alla alayhi wasalam. Alimaamu Axmed raximah llahu tacaala, alimaamu Almuzani oo aimada Shaaficida ka mid yahay, mayba qabaana lanka musaafurka ah hooba magaaladaba USA ku dhammaada Baydhow meelalaha ku gale, meelalaha kubay maaha, magaalada Baydhow ku baahayta, gurigii inka dambeeyey Baydhow hooba ada dhaafta biyoga waraabo kortay qabo, guriga inka dambeey hooba ada dhaafta. Alimaamu Shaafici ayma kale mayba qabaana magaalada lanka usuka safaray hoob yeelata ee deer ama derbaha ka wareegsanta, derbiga ilaa usaka ka bahaw ee wal aangnay derbiga markii usaka baha, hooba derbe aan lahaynena dhismooyinka cumraanka markii usu gudubo yaa aan afuro kor. Laakiin xadiidku Anas mayba tusiyey lanka hooba safarba niyeysidii walkalaad ama rogda mislihiidi baaburkii ada koro lahaytiya biibbiibkiinle ama gaaradameerka waa kiin hirhirin ama boorsada waa garabka gallatay, diyaaraddii ya korta fadahayta biyoga waraabo korta adoo ida rogdo. Alimaamu Tirmidi raximah llahu tacaala xadiidkaas hasaari ma eray: hada xadiidun xasan, waqad dahaba bacdu ahli alcilmi ila hada alxadiid. Xadiidku Anas se tilmaamahay lanka musaafurka ah usoo idisba unku tabna isku dhaaf magaalada in isu ka dhammaada inuu is afuru kor. Culummada qaara saas qaadadeen, may ereena: lilmusaafiri an yuftira fii beytihi qabla an yakhruja. Lanka musaafurka ee mayba ambinaawo inuusa afuro intuusa anku tabna idisba, walaysa lahu an yaqsura asalaata xataa yakhruja. Salaad magaabayo kor, laakiin ilaa uusa kakabahaw min jidaari almadiinati aw alqaryati, magaalada derbije ama qaryada ilaa uusa kakabahaw salaad magaabayo kor. Meer alimaamu Tirmidi: wa huwa qowlu Isxaaqa ibni Ibraahim Alxandali, imaamka la eraw Isxaaq ibnu Rahawayhi, saaxibu alimaami Axmeda raximahum Allah, iyo madhab jiisaas ah. Marka almuhim masalada mas'alo khilaafi aw sakin ro markaan khuruujan min alkhilaafi guriga aad hakubati iyo magaalada ada ka dhammaadaas walwiin mandhahayo, hoob ada baabur saaranta 5 daqiiqa markay qaadaaso isku sug magaalada markii ada ku dhammaata walaageed aamas markaas aan. وعن أنس بن مالك الكعبي القشيري رضي الله عنه. Saxaabigu Anas bin Maaligi oo reer Ansaar haaye, Banu Najaar haaye ma ah, saxaabi kale nasbadiisa Alkacbiyi Alqushayriyi radia allaahu canhu, can nabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulka Ilaahay ma eray: ina Allaha Ilaahay tacaala, Ilaahay usi koreeye, wadaca Ilaahay deji shadra asalaati, salaada nusjee, aw nisfa salaati, ama salaada nusjee yaa Ilaahay deji, wasawma, soonkana deji, can ilmusaafiri, lanka musaafirka ah, wa can ilmurdici, bilaamayti walnuujiyaasi, aw ilxubla, ama tii uurka lahayti. Xadiidkan Abu Daawuud iyo Tirmidi, Nasaa, Ibn Maaja baa wariyeen. Lafdigun kan e lafdigii Abu Daawuudu xoogaha mayba ka edaan badana lafdiga Alimaamu Tirmidi. Lafdiga Alimaam Tirmidi sumay bahayay: ina Allaha tacaala wadaca can ilmusaafiri alsawma wa shatra asalaa. Ilaahay musaafirka maybaa ka dejiyey alsawma wa shatra asalaa, taas meelo ku rooji. Wa can alxaamili aw ilmurdici alsawma aw asiyaam. Bilaamayta uurka leh iyo tan wala nuujiyahaytoon Ilaahay maybaa ka dejiyey soonkeel ka dejiye. Xadiidkun mayba ka qaadaane musaafirka hamarne lankoob musaafir eyi Ilaahay mayba ka fudusaayay lama arrimood. Salaadii afarta la tukadaaye, afar waajib ma hobad safar galla, afar rakacadood waajib makii ah, Ilaahay koo deji. Duhurka lama layla koofade, casarka lama layla koofade, salaadi cishaada lama layla koofade. Salaado la gaabay oo sadiidaas layo. Salaada maqrabka may taabado kor sadiidiisay lan tukude, salaada subxan iyo may taab lamaadii la tukude. Laakiin salaado oo afarta rakcadood haayeen, hooba ada safar galla, may ogaadase lama rakacadood iyo waajibkii ah. Duhurka lama tukoy, casarka lama tukoy, cishaadana lama tukoy. Lamaadii kale Ilaahay koo deji. Ina Allaha wadaca can ilmusaafiri shadra asalaat. Arrinta lamaad musaafirka laka deji walibuu ahaa soonku. Soonka markuun dejiyowka laka deji walibuu ahaa adaa'an, ini markaas isu gududa waajib maka ah, laakiin dimadiis yaa la kaleeyey, deeng la kaleeyu oo dhahay hooba safarka ha ku nagada iyo ha qalleeye, si Qur'aankaba sheegay: faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhra. Taas kasna bilaamayta hoobiya uur leta ama hoobiya walnuujiyaasona, Ilaahay mayba ka dejiyey soonka ka deji. Yacni soon bilaamayta uurka leh oon awoodna ama tan wala nuujiyaas oon awoodna soonka ini markaas gudda waajibma ka ayaan. Masaladu markuun culmaada siyaabo kala duwan iska khilaafeen, mayba isla oggolaadeen culmaada khilaafanka jarne, bilaamayta uurka leh iyo tan wala nuujiyaasa soonka inay afuru korto waa isla ogolye, khilaaf ma ka jar. Bilaamayta uurka leh iyo tan wala nuujiyaas inayo afuru koran culmaada dhammaanto isla ogolyiin, laakiin ma iska khilaafeena afureena may la kafadee. Culimmada badan may baan badan yihiina ama isla ogol yihiina sababta bilaamaytan afurahayta hoobiya eta nafti waan obsadahayta uuraleta mayba ka obsatay hoobiya soonta dhibaato inay hadeeraas, onoga nuujiyahayta mayba ka obsatay hoobiya soonta dhibaato inay hadeeraas, ama naftiyan aan obsadahayta onogan aan obsadahayta, lamaadaba isla jara. Hooba obsada naftiya baka jarta, culmaada mayba aan badan yihiina afuraas qalle bese waa la kafade, walkalmanka baha iska afuraas qalleyaas. Marmar mayba dhiyaase bilaamaytaye iska kalsoonta soomo korta yo uurleta, mayba kalsooni ka qabta haddii soonta sharcishood ma sheegadaas, ama yo wal nuujiyasa soomo korta, laakiin onogiyan obsati, onogun oloolada ka jara ama yo nuujiyahaytiyan obsati, onoga daraadis bis hoobiyan afurta may la kafade. Markaasna alimaam Abu Xaniifa ma eray saas oo kalena qallalay la kafade, Imaam Maaligna walha ku wuri. Laakiin alimaamu Shaafici iyo alimaamu Axmed raximahum Allahu tacaala may ereena bilaamayta sababtan afurti hoobiya eta onoga daraadiis qallana walka fade, fidiina walka fade, qallana walka fade, fidiina walka fade. Alimaam Isxaaq usamay baleeya ima ha qalleeyayan ama fidii dhiibayan, lamaadama iska daraayan. Hoob fidii ka kaaftoomana ka filanta, hoobayo ha qallayaana ka filanta. Cabdullahi ibn Cabbaas iyo Cabdullahi ibn Cumarna may laha ka wariyey yoona ini eren afuraayaan bilaamayta uurka leh iyo tan wala nuujiyaasoba, waana fidiilay dhiibayaan, qalla malka fado. Qolkanka xoog badan mas'alada, laakiin wayba waa masalada raw qallaga marna ma dhiyo, waayo waajib Ilaahay ku waajib waalayo ee bilaamaytan uurka leh iyo tan wala nuujiyahay soonka waajiba ka eye. Hoob iyo awoodu waayta bima la xukun eta lanka mariidka hay ya la xukun eta lanka mariidka ama lanka musaafirka hooba afuran qalla malka fadaane, qalligii sidii aan saaranyi markuu inay afuro korto isla ogol, laakiin qalla malka fadow aayata dama lan haayo, xadiidna ma lan haayo. Nacam, saxaabada qaar dhe wala kuwuri maadaama cibaado oo naska waajibtiya ata may fayle dimadana beri ka naqdaase markasta inay haqallayta hoob iyo afurta inay haqallayta qolkaasa xoog badan. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال مر عبد الله بن عمر Saama nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay ayaa soomi. Kaanat tasuumu yowma Caashuuraa fi ljaahiliya. Caaisha ma ertay anna Qurayshan, Quraysh, kaanad may bahaytay tasuumu too soomas yowma Caashuuraa ayaa sooma jireen fi ljaahiliyati qabla alislaam. Uma intaas kadib amara rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay fari bisiyaamihi ay Caashuuraa, yowma Caashuuraa soonja waa rasuulka fari, xataa furida Ramadaanu, ilaa bilo Ramadaan iyo la waajib waali. Xadiidka Bukhaari yaa wariye. Wa can Irubayic binti Mucawid radia allaahu canha annaha qaalat, ma ertay, arsala annabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahayaa diri khadaata Caashuuraa, hiraabti Caashuura, maalintii bilo Muxaram 10 maraasi hiraabtiye ya ilaa qura alansaari, reer Ansaare degmooyinka waa andiri oo magaalada Madiinaha kor dhawaayeena rasuulka dad andiri. Ma eray rasuulka sal allahu alayhi wasalam: man asbaxa, lankii waa ka ambari, muftiran xaal ayi koo afuri, soo aan soomanayn lankii waa baraysa sidii, falyutimma, ha dhammaystiroy, baqiyata sawmihi, maalintiis inta ka hersan ha dhammaystiradoy. Waman asbaxa saa'iman, lankii waa ka ambari usoo soominyaana, falyasum, ha soomay. Qaalad meertay Arubayc binti Mucawid: fakunnaa unumay bahaynay nasuumuhu yowmu Caashuuraa ya sooma jirni, wa nusawimu, waana soomii jirni, sibyaanana, awlaadana yar yarna soomii jirni. Xadiidkaasna rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Oo weli mayba ka jirta xadiidka eraasay: wanajcalu lahum allucbata min alcihni, awlaadda mayba ansuubiyaane alaabay alaabay laka dhedheelow oo suuf e waa ansuubiyaane. Faidaa bakaa axaduhum cala aطacaami acdaynaahu, inagoo baaho hooba qobato oonba qobodo alaabti lansuubi iyo suufkee lan dhiibay, xataa yakuuna cinda aliftaari, walaa jijiido san jiido ireeda dhiyaas. Lamadun xadiid, xadiidka Ibni Cumar iyo xadiidka Aacisha iyo xadiidka Rubay binti Mucawid, sideedaas xadiidba maybaa ka qaadaane yowmu Caashuuraa maalintun la eraaw bilo Ramadaan inti lan waajib weelna soonja iniya waajib haay. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii usu waajib weelay bilo Ramadaan soonje ya mayba la nasakhay wujuubkii bilo yowmu Caashuuraa soonje waajibka ahaa yaa la nasakhay. Waajibnimada waa la nasakh, laakiin sunnanimada haddaba teeganta oo ajar badan rasuulka sheegay sal allahu alayh wasalam yowma Caashuuraa lankooba Ilaahay daraasi sooma hal sana in lanka demba dhaafo oo rasuulka sheegay. Sababtana may bahaytay maalintii Ilaahay subxaanahu wa tacaala Fircoon halaagay, Nebiyullaahi Muusena Ilaahay badbaadiyo, Yahuudduna sooma jarti. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markiisu Madiine seedi yaa weydii Yahuud ma in sooma hayt yowma Caashuuraa? May la erayheen waa maalintii Ilaahay Nabi Muuse badbaadiyo, markaan shukran lilaahi tacaala yaa an soomahayaan. Rasuulku ma eray: naxnu awlaa bimuusa minhum, unika ka mudan Yahuud Muuse. Rasuulku soomi, dadkana mayba faray iniyo sooma. Marka yowma Caashuuraa soonje marka hore waajib ahay, laakiin wal nasakhi, hadduu waajib ma ah sunnu hooba ada soonta sanad dembi dhaaf jabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka siiye. Hoobaada aan soonnayna dembe maha koo deerayo, laakiin ajar badan yaa koo moqon oo ka dhaafe. Wa can Salamata bni Alakwac radia allaahu canhu qaala, ma eray: kunnaa unumay bahaynay hoobunayna saxaabada rasuulka fii Ramadaana, bilo Ramadaan, fii cahdi Rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam, xilligii rasuulka, man shaa'a lankifadaaw saama soomay, waman shaa'a lankifadowna aftara afuraay, waftadaa fidiya dhiibay, miskiinga quudiyaay, waftadaa fidiya dhiibay oo biiطcaami miskiinin, miskiin quudiyowjeeya fidiyi ka dhiibay, xataa unzilat ilaayatu, Ilaa aayadun faman shahida minkum fiihdaasay waa khata madbaciyo, wareeg iska geli ama iska tirtir. Faman shahida minkum ashahra falyasumhu, yani fiihiya meelo ka dheedi, fiihdaasay aayadda ma ka mid ah, waa khata madbaciya. Faman shahida, lankii xaadiro, minkum isinsiin ka mid ah, ashahra, bili Ramadaan lankii goobjoog haada, falyasumhu, ha soomay. Xadiidkun Salamata ibn Alakwac usuna mayba na tusiyahaye bilo Ramadaan markii Ilaahay waajibiyaaye maraaxilaha marti. Markii kow bilo Ramadaan markii la waajibi yaa dadka khiyaara lansuubi, soon wal siinka fade, laakiin lama tootiyo hoob ada fadaasono soon, hoob wal aamawka jeelana wal isku aan, laakiin masaakiin walsi saka bilaawat. Lanki fadoona soomay, lanki fadoona miskiinga quudiyaay, laakiin markii dambe takhyiirkii wal roojiyeheen lankoobus injirinaayna waajiba lanka dhiki. وعن البراء رضي الله عنه قال ma eray كان أصحاب محمد, saxaabada xadiidka Salama ay ha wariyey Ibnu Khuzayma, وأصله في الصحيحين، وفي رواية ابن خزيمة أصرح في الرفع من روايتهما، فلهذه النكتة أوردته هنا. Yacni Bukhaari Muslim ha wariyeen asal ahaan, Ibnu Khuzaymana ha wari. Riwaayada Ibnu Khuzayma yaa xadiidka inuusan marfuuc iyo ka idaan badan, saasa haddii intaan ka ururini. وعن البراء رضي الله عنه قال ma eray Baraa كان أصحاب محمد صلى الله عليه وسلم, saxaabada rasuulka may bahaayeena, إذا كان الرجل, lanka hoob USA ay صائما koo soomo, فحضر الإفطار, waqtigii afurka la deera oo فنام usu hunduro, قبل أن يفطر intuusan afurna, لم يأكل walma aama jarna ليلته haminjay kaas ah, ولا يومه iyo maalintiis walma aama jarna, حتى يمسي ilaa iriida ka dhiyaasa. Yacni mayba ambinaawaytay inti usan hundurna sogeeka soomanta iriida ma dhiina, inti ada hajeediya wal aamo korta walna waraabo korta. Hondhooga hooba isgalan soonka kiin bilaaway ilaa haddana ma haminka lakadambe lakadeero walma aamo korta saasahayte. وإن قيس بن سرمة الأنصاري, saxaabigun kan ee, كان may bahaayay صائما koo sooman ahaay. فلما حضر الإفطار, afurkii hooba la deeri, أتى Qays mayba ankooyay امرأته bilaamaytiisa ankooy. فقال Qays ma eray لها limra'atihi mayban eray أعندك طعام hunguri hayte, afura fadahe walka afur wala hayte? قالت ma ertay لا may. Barwaaqodun hata una ka jarna ma jara jarna dadka ambuuladun iyo soortun markasta oo dheriga iska ka jaraayaan ma jarna, baahi jirti. Geek dhon ha soomanaay waan weli ha shaqeeyay beere wal ha ka shaqeeyay idakooy ma erahin wala diyaar ah ma ertay walmayaala ولكن أنطلق laakiin bahee فأطلب لك walaha kin weydiiye, walaha kin weydiiye. وكان may bahaayay Qays ibnu Sirma يومه في يومه maalintiis يعمل koo shaqeeya wahay. Maalintaas dhan lang meel hirgalaay maayne shaqay daalanyi waana soomanaay. Walyarkoo mays eray isshalbi iifadi فغلبته عيناه lamadii hondhood ya ka qaalib naqdeen. Bilaamaytii walaha boobsiday wala sheenti hooba koyti wadaadkii hundurahayba soonkiiba bilaawday haddana meel wale hooba madoobuusu hunduri soonka kala bilaawday. فجاءت hu mayba ankoytay امرأته bilaamaytiis. فلما رأته markii aragday lankii hundurahay قالت ma ertay خيبة لك khasaare keedheedi, خيبة لك khasaarte anin afura kinsheeni adiina hundurti afurkiin gurigii xaarama koonaqdi alaabtii wanagsatay meeloo dhekatay sidii ku soomay. Maalintii lamaad shalay soomanaay daalanaay oo ku dhan walma aangna afur majara Hiraabsama jara, maalinta kale sidee ka soomay. Falama intasafa annahaaru, maalintii lamaad hoob iyo lisa'ba la deeray, kala bar maalintii deertii, gushiya calayhi, miir daboolami. Noonkii iyo oonkii iyo baahidan iska darsameen, miir daboolami. Fadukira, wal in sheegay, daalika arrintaasiya, linabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka lan sheegay. Fanazalat haadihi alaayatu, aayadun Ilaahay ha deji: uxilla lakum leylata asiyaami arafathu ilaa nisaa'ikum. Aayaddaas Ilaahay deji. Uxilla, way xalaal weelay, lakum isin, leylata asiyaami, hamiinka soonka mayba la siin xalaal weelay, alrafathu, deerow, alifdaa, ilaa nisaa'ikum, bilaantiin, biljimaaci ininka deertaan. Hamiinka soonka ee maalintii may hamiinka bilaantiin inaysan la baashalaan iyo lasiin oggolaaday. Fafarixuu bihaa, saxaabada aayadun ka faraxeen, faraxan shadiidan, farxad daron iyo laka faraxi. Wanasalad, mayba ha degtay, wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswadi min alfajri. Aayaddaasaa degtay. Wakuluu, aama, washrabuu, dhama, xataa yatabayana lakum, ilaa sinka shal idaadaw isin, alkhayط alabyadu, liilinkii edaaye oo min alfajri ah, oo ilaa kaka edaadaw min alkhayط alaswadi, liilinkii midooway oo min alleyli ah. Hamiinkii iyo maalinta ilaa siinka shal bahayaan, salaadii ini dhalati ada ka ogaadaasa aan waraab walkiin oggolaaday. Xadiidka mayba ku tusiyey maraaxila mayba jartay waagii hore soonka markii la waajib weelay ama walla aamo kor irido hooba dhiida inti hondhooga feedanyin hoob mado hondhooga isgalan xaaramahayti, laakiin wal nasakhi Ilaahay naxariistiisu. Haddii arrintaas yaro lahayna wal maalin dhagaagoom erga lahayna malahayn dad hadda roogaan. Ilaahay nin oggolaad markuun oo ku dhan hoofadaas un hundurtay adag ambuulada iyo timirta iyo biyoga iska daldal. Uma atimu siyaama ila leyl, laakiin hooba fijirka dhalada rooji. وعن ابن عباس رضي الله عنهما في قول الله تعالى, Cabdullahi ibn Cabbaas markuusa fasira Ilaahay qoolshay, يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم. Aayaddaas markuusa fasiraay, يا أيها الذين آمنوا, dadka xaqu rumeeyayow, kutiba calaykum, waysiinku waajib weeli, asiyaamu, soonga la siinku waajib weeli, kamaa kutiba, si lanku waajib weelay, cala aladiina haane kordho, min qablikum, isin siinku horeeyeen. Aayaddun waa ka hadlaya Ibnu Cabbaas, markaasa ma eray: fakaana annaasu, dadkii may bahaayeena, calaa cahdi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, xilligii rasuulka dadka may bahaayeena, idaa sallow, hoob iyo tukadaan, alcatamata, cishaado hoob iyo tukadaan, xaruma calayhi, mayba xaaram ka nagadaayay, aldacaamu, raashin, waasharaabu, walla waraabow, waannisaa'u, bilaanta. Intii cishaado laku tukudow wala kadersiku kadersi hayte cisho hoob mado la tukudo soonkiya bilaawday. Wasaamuu, soomayeen, ila alqaabilati, ila alleylati alqaabila, hoob madooba cisho la tukudo ilaa haddana hamiinka kal maqrabka Ilaahay ka deersiya hayte. Fakhtaana rajulun nafsahu, lanko ya naftis khiyaani may suubi, fajaamaca imra'atahu, bilaamaytiisiyaa la kulumay ingalmoodii oo jimaaci, waqad salla alcishaa'a, usoo cishaha tukudi. Mayba laisku ogaayay hoomado cisho la tukada belaan ma la dhowaado kor, raashin ma la dhowaado kor, biyo may waraabo kor. Saxaabigun cishaha tukudi, biyo iyo walaagi hungurigii iska dhaafi, walam yufdir, yacni lam ya'kul walam yashrab, walkala musuubin, walma aangna, walma waraabna, laakiin bilaamaytiyaa ka sabr waay barakay. Faaraada Allaahu caza wajalla, Ilaahay mayba doonay, an yajcala daalika, arrintaasi ini kuweela, yusran, fudayd, liman baqiya, dadka hirsan Ilaahay fudayd inuusan kuweela, iyo wa rukhsatan, rukhsa, iyo wa manfacatan, dheef i waltar. Faqaala subxaanah, Ilaahay ma eray: calima Allaahu, Ilaahay mayba ogaaday, annakum isin, kuntum, in isin hayteen, Takhtaanuuna anfusakum, naftin haano khiyaanaaw in isin haytanga Ilaahay isin ogaadi wakhtigii bilaanta la siin diidi in isin kamaaramaane oo dhuumaalaysi ka suubiyaasan. Ibn Cabbaas ma eray, wa kaana haada arintun mayba haytay mima nafaca Allaahu bihi annaasa, walaa Ilaahay dadka ka anfaci, warakhasa lahum oo an rukhseeye, wayasara an fudusaaye. Rawaahu Abu Daawuud. Xadiidkii hadda oo Albaraa wariyaay iyo xadiidkun lama xadiida shalay. Xadiidka Baraa mayba sheegayay markii bilowka hay Ramadaanka afurka mayba ka ekaayay ilaa dadka hajeedaan. Hoob ada fadaasa oo ku dhowna walada aanta hajeeta. Hoob intibaad hajeed wal aamo korto, laakiin dhogo hoob isgalan soonkiya keen bilow. Xadiidka kana mayba tilmaamahaye cishaada in la ku tukudo bis. Hoob madooba cisho la tukuda soonkiya bilaawday. Markuun lamaadaba ini jiraan. Ibn Xajar raximahullahu tacaala kitaabkii Fatxulbaariga ma eray riwaayaadka xadiidka Baraa mayba iska raheena ee soonka bilowdowjay ini haye muqayadan binnawmi, hundurmiya ka hirinaaye. Meera saasana mashhuur eh, xataa axaadiidta kale oo Baraa axaadiidsan hayna saasa mashhuur ka eh. Xadiidka Cabdullahi ibn Cabbaasna mayba ka hiray salaada cishaada in la tukado. Lamaadyo kan cariiri ah. Waayo salaada cishaada hooba la era hundurmada ka hirinta lankiba hunguri badan fadaw hundurmada isku dhaafo karo ogda oo ku dhon hajeede. Laakiin cisho hooba la tukado soonkiya bilaawadiya cariiri ka eta. Markuu ma eray Ibn Xajar mayba la kiyaabay Cabdullahi ibn Cabbaas cishaada inuusa sheegay in la jeeda inta badan hoob madooba cisho la tukado hundurmi kooyas ini saasan la jeedo dhigi korta. Ma eray wattaqyiidu fi lxaqiiqati inamaa huwa binnawmi. Oo taqyiidka weliba hundurmada yahay tii cishaada mahayna kama fi sayr alaxaadiidi. Laakiin arrimoogaas dhammaanto wal nasakhi. Haddii inis ertayo madolo hundur walmay aamo karo. Sida tooka ka hadiya fadaas. Hadda kin binaawata Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaa kin ogolaadi, fakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajri. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, mayr Abu Hurayra, jaa'a rajulun lanko wa kooyi ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka yaa an kooyi. Faqaala may eray, halagtu, ana halaagsami, yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulshayow. Qaala rasuulka ma eray sala allahu calayhi wasalam, wamaa ahlakaka, may ka halaaji? Qaala saxaabiga ma eray, waqactu ka dhii cala imra'atii bilaamaytaya fii Ramadaana, bila Ramadaan dhatiya waa ka dhii. Faqaala rasuulka ma eray sala allahu calayhi wasalam, hal tajidu helaase maa tuctiqu raqabatan, walada qoor oddoon ee ku hurayta helaayase? Qaala ma eray, laa may. Qaala rasuulka ma eray sala allahu calayhi wasalam, fahal tastadiicu awoodde an tasuuma ini ada soonta shahrayni mutataabicayni, lama bilood hariira ini ada soonta awoodde? Qaala ma eray, laa. Qaala ma eray, fahal tajidu helo korte maa tudcimu walada ku quudida 60 miskiinan, 60 miskiin? Qaala ma eray, laa may. Xadiidku musuna mayba laka qaadadey soonka mayba lee wal muftiraad leeraw soonka buriyow mayba ka mid eh maalintii inaad bilaamay taadan galmooto soonka buriyaas. Hoobalanka arrintaasay isu suubi mayba waajibka naqadeeye. Maalintii USA hallay inuusa haqallay kafaarana inuusa dhiibay Ilaahay inuusa intowbasheen. Kafaarada markuu mayba naqdaase addoon hoob ada helo korta inaad hurayto, hoob adan helo korta lama bilood hariir ee waa soomas way ka edbiye. Maalintii hormudiya waa kutumati hal maalin lay haytay 60 maalamoodya laakiin ka abaalgude. Hoob lanka lan waayeel eh ama lan jirin oo lama bilood hariir eh, hariir hadda shalay weliya. Haddii aad maalan bilowa soontay 28 aad oo maraas yaa geeka afurti ha bilaawasilay 28kaas walma ka jiraan. Lama bilood hariir eh waa la koofade. Hoob lanka lama bilood hariir eh un soomo korno. Dhalinyaro badan aa su'aal ku weydiiyayaan sheekha maalintii isreebo waaye bilaamaytiya ka dhiyay ee ka waranba hadda oddoon la horeeyo male lama bilood hariir soon hoob adeerta ma eraayaan ahna ma awoodo kor. Ma awoodo kor maanaa khiyaarka ma ka hirin.
Jirinta may, maya ma jirini, doqo eta, doq miihi, awoodo korte soon. Lama bilooda la koofadahay oo badan jirinayne, oo waana allan waayelana aan hayna, lama bilood adiiba mardemba Ramadaan ma afuraaso, lama bilooda soonja la koofade. Tacziiru Ilaahay subxaanahu kii ganahay. Hoblanka USA jirinye ama waayel ayi, liidow maskiinga quudiye. Kafaaradiis taasa naqadaas. وعن ابن عباس رضي الله, markuu xadiidka meel ka qaaday soonka Ramadaanku waajib ahay, siyaabo kale soon inay waajib naqdo kor ee la ka qaadade, si maalan kafaaradaas oo kale iyo nadar oo kale. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال, meeray: ركبت امرأة, bilaamay wa fuuli, البحر, badda, فنذرت, mayba ka nadartay, أن تصوم, iniya soonto, شهرا, bil iniya soonto ka nadarti. فماتت, bilaamayti dhimati, قبل أن تصوم, iniya an soongna, intii an soongna dhimati, yacni intii an soongna ka hora dhimati, bilo soonja wala kalahay oo nadar ah. فأتت, unkoyti, أختها, bilaamayti dhimati walaaliye, ya النبي صلى الله عليه وسلم, rasuulka unkoyti. وذكرت, mayba an sheegday, ذلك, arrintaasay oo ah walaaliye hal bil soonja oo nadar inay la kalahaya, له, للنبي صلى الله عليه وسلم an sheegdi. فأمر, rasuulka mayba faray, haa, bilaamayti oo ukhtidii mayba faray, أن تصوم, iniya soonto, عنها, عن أختها, iniya ka soonto ya rasuulka faray. Yacni bili oo nadarkahay walaalo la kalahay ka soon. Iyadana mayba tusiyaase soonka Ramadaan soon ahayn inay waajib naqdo kor. Yaa xadiidka daliilin ay, laakiin waliba ahaa licaaridin wal hadarisiyo. Marka hor lankun waajib ma kahayne, nadarki iyo kafaarada oo kale. وعن عائشة رضي الله عنها قالت, meertay: دخل علي النبي صلى الله عليه وسلم, rasuulkii ha ingali, ذات يوم, saacad maalin ka mid ah, ama waqti maalin ka mid ah. فقال, rasuulka meeray صلى الله عليه وسلم: هل عندكم شيء, wala haytana hunguri, wala aamo wala haytana? قلنا, ma ernay, laa, may. قال, rasuulka meeray صلى الله عليه وسلم: فإني صائم, wala aamowba hooba lan hayna ana soomane, isku soome. Wala aamowba hooba lan hayna ana isku soome. ثم, intaas kadib, أتانا, rasuulka ninkooy صلى الله عليه وسلم, يوما آخر, maalin kale ninkooy. فقلنا, may ernay: أهدي لنا, mayba nahnin hadiyeeyey oo naniinsheenay, حيس, raashin oo federation ah. الحيس الطعام المتخذ من التمر والأقط والسمن. Raashin oo timir iyo caanuhu oo la fariisi iyo subag la haska shiidiyo. Yaa aqid ee may leedahay, xays leedahay. May la iska qasay timir kow, subag lama iyo caano la iska dare. Marmar caanada bedelja mayba ahaa ee daqiiqa la ka dhigay, mishaariyo, timir iyo mishaari iyo subag la iska qasay, xays leedahay. Arrintaasana ninsheeni. فقال, rasuulku maray صلى الله عليه وسلم: أرنيه, itusiba xayskaas. فلقد أصبحت, mayba waa ka in baryay, صائما, ana oo soomana. فأكل, waana aami. Xadiidku mayba laka qaadaday, xadiidka رواه مسلم, mayba laka qaadaday soonka oo sunnada ah gudagalowku lu gudagali waajib ma ka naqdo. Yacni geedka soon sunna isniinga soomanayti. 3 saa oo kale oo la deera ama 4 saa inaada furta keen binaawta ama xaaramo ma doobo hooba bilaawti waajiba kii eta dhamaystir laka ere waajib ma kii naqdaas furo kor. Hooba ada furta qalila koofaday adikii hirinta. Marka hore waajib mahayna fi aslihi. Hoobada isku furtoona ajarkii ada ka helahayta ley koomaqon maahine waajib makii ah. وعن إبراهيم ابن عبيد بن رفاعة الأنصاري رحمه الله أن أبا سعيد الخدري رضي الله عنه صنع, mayba suubiyey, طعاما, raashinga suubi. فدعا أبو سعيد, mayba an weeray, رسول الله صلى الله عليه وسلم, rasuulka Ilaahay, وأصحابه, iyo asxaabtiis. فقال, ma eray: كلوا, aama. فقال رجل منهم, lanko dadka ka mid ah waa may eray: إني صائم, ana soomana. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, rasuulka Alla ma eray: تكلف لك, mayba ada daraadda in iskallafeey, أخوك, walaalka, وصنع, mayba suubiyey, طعاما, raashinga kiin suubi.
Fa afdir, afur, wasum, soon, sawman ee yowman, maalin, hayrahu, geeka kan ee kheyrjay maalinta kale soon, in axbabta, hoob ada jeela. Geek walaalkaba dabkiin galay, weliimaba lakiin suubiyey, walba lakiin diyaarey, hadda eraase markuu hadda soomana lanki walaalkan usun geeka mayba farxad an haytay cazuumaadka USA ka cazuumi ini ada la qadayto ama la qur'ataya fadaay in qalbi jabiido walaalkaa in soon USA daraadisan afur. Kadib hofadaas maalintoo kale qalay ho on qalaynayna waajib makii ah. Xadiidkuna alimaam albayhaqi weri fi lkhilaafiyaat usuna mayba daliilinayaa. وفي هذه الأحاديث دلالة على أن صوم التطوع لا يجب بالشروع. Soonka sunnada eh gudagalka iyo bilaawowka la bilaaway waajib maka naqdo. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال, Abu Hurayra ma eray, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay ma eray: axsuu, kooba oo dabdiya, hilaala Shacbaana, bili Shacbaan, liramadaana, Ramadaan daraadiis. Yacnii la socda Shacbaan dhalashadii la socda, maadaama bilo Ramadaan soomowka la soomow ima bili ini la araga ama Shacbaan 30 laka dhikiya kahirinta. Hooba bili la araga waaye si lagu ogaada Shacbaan 30 naqatay mase nagana, Shacbaan dhalashadii la socda. Axsuu oo la socda, kooba, hilaala Shacbaana, bili Shacbaan, liramadaana, Ramadaan daraadiis. Rawaahu Tirmidi. وعن عمار بن ياسر رضي الله عنه قال, ma eray Camaar: man saama, lanki sooma, alyowma, maalintii, alladii, maalintaas oo yushaku fiihi, laka shakiyow, yashuku dheh, alyowma, maalintii oo yashuku fiihi nnaasu, maalin dadka shakiyaayaan geeka soon ama soongme, maalinta laka shakiisinyi lanki sooma, faqad, xaqiiqe eh, casaa, lankaasay caasi oo amar diidi, Abalqaasimi sala allahu calayhi wasalam, Nabilaahi Muxamed iyo amarjay diidi. Xadiidkan weel qaaday, rawaahu Abu Daawuud watirmidi wannasaa'i. Bilo madoono 30 ka dhammaado korta, madoono 29 ka dhammaado korta. Shacbaan hamiinkiiyo 30 eta ini la fiiri bila la argo kor ama wal waawi kor. Hoo bili la araga dooma jar bili hooba loo waaye iyo o bilan aragna lanka era isku soomee yowmu shakiya soomay lankaasay rasuulka yaa caasi, bimacnaa ma binaw maalinta laka shakiisinyi shakina lama armooda sheeno korta. Bilina may aragna, Shacbaanna 30 may buyna, yowmu shaki eta markuu maalintaas in lan soomo kornaya laka qaadade. وعن أبي هريرة رضي الله عنه. هذا آخره والله أعلم.